Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya qaar ka mid a gobolada Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku goodisay in dhowaan ay khaarijin doonto afhayeenka guud ee kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, oo mar kale isagu dhowaan fariin hanjabaada usoo diray madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo qabaa'ilka markaasi dagaalka kula jira. Fariinta hanjabaada ah ee dowladda ka soo yeerta ayaanu idiin haynaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee la leeyahay waa looga adkaaday dagaalada ka soconaya gobollada dalka qaarkood. Hadda waxa ay faahfaahin ka bixiyeen dagaal saacadii lasoo dhaafay ay ku qaadeen afar ka mid a gobollada dhaca bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya oo ay ku jirto magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Weeraro, qaraxyo, dilal iyo weliba dagaalo toosa ayay Shabaabku faahfaahin ka bixiyeen. Halkii ayay ka kala dhaceen? Xogtan ayaanu ku eegi doonaa warka Shabaab ay soo saareen. Waxaan kaloon daawadayaal idiin haynaa dowladda Maraykanka oo qayb ka qaadanaysa howlgalka lagula dagaalamaya Al-Shabaab, diyaaradaha dagaalka oo duqeymo ka fuliyay deegaano ku dhow degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Halkee ayaa la duqeeyey? Khasaare intee leg ayaase ka dhashay? Iyana xogtan ayaanu ku faahfaahin doonaa. Si guud abaabulka socda ayaan daawadayaal muuqaalkan ugu qeexi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay ku hanjabaysaa in ay soo afjari doonto jiritaanka kooxda Al-Shabaab, iyadoo dhinaca kalena sheegaysa in ay dhowaan rajaynayso inay khaarijiso afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, oo isagu dhowaan soo duubay fariin muuqaal ah oo khudbad uu jeedinayey, markaas oo uu dabcan kaga hadlay arrimo badan oo ku saabsan dagaalada soconaya iyo qorshaha Al-Shabaab ee xilligan. Taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa mar kale si adag waxa ugu jawaabay afhayeenka guud ee Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Biixi ayaa sheegay in Cali Dheere uu muddo dheer ku soo faanayey dilka iyo gumaadka ummadda Soomaaliya, sida uu yidhi, balse hadda ay isaga soo dili doonaan. Cali Dheere horay ayaan ugu jawaabay, mana mudno wax loo jawaabo, laakiin waxaan leeyahay Caliyo, wax badanaa soo nooleed oo dad Soomaaliyeed inta aad laysay falilaahi alxamdu ka dultiri, balse maanta adigaan kaa duldhihi doonnaa, ayuu yidhi taliyaha ciidanka xoogga, waa taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale Biixi ayaa sheegay in ay caawin doonaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada ay ka qabsanayaan Al-Shabaab. Ujeedka howlgalkan waa in dadka Soomaaliyeed aan dhibaatada Al-Shabaab ka dulqaadno, godkay galaan ayaan uga dabagelaynaa, ayuu sidoo kale yidhi taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi fariin waxa uu diray dagaalamayaasha Al-Shabaab ka barbar dagaalamaya ee dhallinyarada ah, waxaana uu dabcan ku baraarujiyey in ay badbaadsadaan naftooda qaaliga ah, islamarkaana ay isaga baxaan kooxdan uu ku tilmaamay kuwo fashilmay. Shabaabow, weli jaanis ayaad haysataan. Waa nin kastow maanta u carar gurigii aad ka soo tagtay ama ay kaa soo wateen, hortaada u carar oo badbaadsan naftaada qaaliga ah. War maxaad ku dhimanaysaan? Wallaahi diin kuma dagaalamaysaan ee yaan dabka la idinku shubin, ayuu yidhi sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka. Jenaraal Biixi ayaa shir jireed oo uu shalay qabtay kuna qabtay gobolka Hiiraan waxa uu sheegay in lasoo afjaray dagaalkii ka soconaya gobolkaasi, laguna dilay dagaalamayaal ka badan 100 dagaalamo oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay inta gobolkaasi laga wiiqay awooddii kooxda, markan loo gudbi doono gobollada kale, gaar ahaanna kuwa ku dhow gobolka Hiiraan, walow aanu carabaabin gobolka xiga ee markaasi uu ka bilaabanayo kacdoonka ka dhanka ee Al-Shabaab. Inkastoo sidaas ay sheeganayso dowladda Soomaaliya in Al-Shabaab gobolka Hiiraan laga saaray, haddana waxaa jira dagaallo iyo weeraro saacadii lasoo dhaafay ka dhacay meelo ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaana deegaanadii ugu dambeeyey ee markaasi laga faramaroojiyey ururka Al-Shabaab. Kooxda Shabaab ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegeen in ay faahfaahin kaga bixinayaan weeraro isugu jira dilal, qaraxyo iyo dagaalo toos ah oo dhacay saacadii lasoo dhaafay, kana kala dhacay gobollo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Afar gobol ayay ku soo koobeen warbixin cusub oo Al-Shabaab ay soo saareen inay ku qaadeen weeraro kala duwan, kuwaas oo dhammaantoodba ay Shabaabku sheegeen inay u dhaceen sidii ay ugu talagaleen. Afarta gobol ee Al-Shabaab ay sheegeen in weeraradaasi ay ka fulin ayaa waxay kala yihiin gobolka Hiiraan oo dowladdu ay sheegayso in lasoo gebagabeeyo howlgalkii ka dhanka Al-Shabaab, gobolka Galgaduud oo isna uu ka soconayo dagaal ka dhana Al-Shabaab, gobollada kalena waa Banaadir iyo Shabeellaha Hoose ee isa saaran. Mid mid ayay usii kala qaadeen weeraradaasi waxay ahaayeen, khasaaraha ka dhashay iyo weliba guusha ay ka gaareen. Gobolka Galgaduud ayayna ku bilaabeen.
Kooxda ayaa sheegtay in gelinkii dambe ee shalay weerar xooggan oo dagaal ah ay ku qaadeen ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanka lagu magacaabo Cadakibir oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dagaalkaas Al-Shabaab waxay sheegeen in laba sargaal oo ka mid ah ciidanka dowladda dhaawacyo culus ay ka soo gaareen. Nin ka mid ah ama waxay mid ka mid a ku tilmaameen inuu ahaa Gaamburi, nin magaciisa ay ku soo koobeen oo ay sheegeen inuu ka mid yahay saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ku sugan deegaanka Cadakibir. Dhaawiciisana waxay Shabaab ku sheegeen inuu yahay mid halisa. Sidoo kale waxay sheegeen mid ka mid a madaafiicdii ay tuurayeen in ay ku dhacday guri uu degan yahay Cabdidheere, nin lagu magacaabo, oo ay sheegeen in isna uu ka mid ahaa saraakiisha ciidanka dowladda, kaasna dhaawac uu ka soo gaaray. Sidoo kale isla gobolka Galgaduud, Al-Shabaab waxa ay sheegeen in gelinkii dambe ee shalay weerar ay ku qaadeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanka lagu magacaabo Sinadhaqo oo ka tirsan gobolkaasi. Dagaalka kadib diyaarad ayaa goobta tagtay, waxaana halkaasi ay ka qaaday meydadka iyo dhaawacyada ciidanka dowladda, sida ay Shabaabka warka u dhigeen. Isla gobolkaasi Galgaduud sidoo kale Shabaabku waxay sheegeen in weerar culus ay xalay ku qaadeen fariisin ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin garoonka dayuuradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Saddexdaas weerar ayay sheegeen gelinkii dambe ee shalay iyo xalay inay ku kala qaadeen gobolka Galgaduud. Gobolka Hiiraanna Al-Shabaab waxa ay sheegeen inay ku qaadeen weeraro kala duwan. Qarax ayaa waxauu ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaa lala eegtay ciidan ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Saddex askari ayaa ku dhaawacantay qaraxaasi. Isla gobolka Hiiraan, Al-Shabaab laba qarax waxay la beegsadeen ciidan ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ku sugnaa duleedka deegaanka lagu magacaabo Nuur Fanax oo ka tirsan isla gobolka Hiiraan. Mid ka mid a qaraxyadaas waxaa ku dhintay laba askari oo ka tirsan ciidanka dowladda, sida Shabaabku ay warka u dhigteen. Gobolka Banaadir, ciidanka Al-Shabaab waxa ay qarax la beegsadeen fariisin ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin suuqa qudaarta ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana qaraxaasi ku dhaawacmay hal askari oo ka tirsan ciidanka dowladda. Isla gobolka Banaadir, howlgal ay sheegeen Shabaabku inay ka fuliyeen gudaha degmada Dayniile waxay ku dileen askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, kaasoo ay magaciisa ku sheegeen Aadam. Weerarka ugu dambeeya oo ay ku qaadeen gobolka Shabeellaha Hoose, Shabaabku waxa ay sheegeen in habeenkii xalay dagaal culus ay ku qaadeen xerada ciidanka AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Buulamareer. Shabeellaha Hoose sidoo kale waxay Al-Shabaab dagaal la'aan kula wareegeen, sida iyagu ay sheegteen, deegaanka Warmaxan. Ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa deegaankaas ayaa isaga baxay, sida Shabaab hadalka ay u dhigeen. Saddex mooto oo ay ciidanka dowladdu lahaayeen oo ay goobta kaga tageenna waxay gacanta u gashay dagaalamayaasha Shabaab ee markaasi la wareegay gacankuhaynta deegaanka Warmaxan. Afartaasi gobol oo howlgalladaasi kala duwan ay ka fuliyeen Shabaabku waxay sheegeen inay muujinayso in wali ay yihiin awood jirta, islamarkaana meeshii iyo xilligii ay doonaanba ay fulin karaan weeraro. Ugu dambeynna dowladda Maraykanka waxay shaacisay inay ka qayb qaadatay dagaalkii cuslaa ee ka dhacay gobolka Hiiraan, kaas oo lagu jebiyey Al-Shabaab. Bayaan ka soo baxay taliska ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa lagu sheegay in 2 maalmood ka hor, 18-kii bishan Sebtembar, ay dowladda Soomaaliya ka codsatay in ay duqeeyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaanka Aboorey oo hoostaga magaalada Buulaburde. Maraykanka waxa uu sheegay in duqeyntaas lagu dilay 27 xubnood oo Al-Shabaab ah inta la xaqiijiyey, sidoo kalena aysan jirin wax waxyeelo ah oo soo gaartay dadka rayidka ee deegaanka. Ciidanka Maraykanka ayaa loo fasaxay inay fuliyaan weeraro ay ku difaacayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidaas waxaa lagu yidhi warbixinta taliska Maraykanka ee Africom. Sidoo kale Maraykanku waxa uu qiray in dagaalka Hiiraan ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka soo hoyeen gulo waaweyn, islamarkaana iyaga doorkooda u ahaa duqeyn meelaha qaar si loo yareeyo khataraha ay ciidanka kala kulmi karaan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa ahaa kii ugu ballaarnaa oo ciidanka Soomaaliya ay fuliyaan muddo 5 sano ah, ayaa sidoo kale lagu yidhi warka Africom. Africom ayaa ugu dambeyn qoraalkan waxay ku ballan qaadeen in aad looga taxadari doono waxyeello soo gaarta dadka rayidka, iyagoo sheegay in kooxda la baacsanayo ee Al-Shabaab ay si joogta u waxyeeleeyaan dadka rayidka in waxba galabsan xilliyada markaasi ay dhacayaan dagaalada dhex maraya ciidanka dowladda iyo weliba kuwa Al-Shabaab. Guud ahaanba duqeymaha jiray iyo sidoo kale dagaaladii soconayey waxay dowladda Soomaaliya ku sheegtay inay ahaayeen kuwo guulo wax ku oolahay markaasi laga gaaray.